Wasiirka Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustafa Xaaji Nuur, iyo weliba uu sageeka warbixino ku dhugunsaday ilaa iyo weliba 80 kaam oo kumid ee kaamateeda ka talan duleedka magaalada Baydhabo guddoomiyaasha. Wasiirka weliba saas oo kale kawa heliyay goobtun oo ra'iisul ka aruuriyay bulshada agaasimaha Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Liibaan Sheekh Shucayb. Gudoomiyaalka kaamunka taalan duleedka magaalada Baydhabo oo reejo ku dhiibadayeen iyo waliba aan ka horeyntii sheegana antiyo siyada aan ka dhib qabaan kaamateedka taalan duleedka magaalada Baydhabo iyo oona sheegan anti miilaasatiya ka haysata haraad iyo weliba gaaja. Hataba waan waxaana ku mid eh gudoomiyaalka kaamateedka taalan duleedka magaalada Baydhabo oo fikrisha ku dhiibadayaan.
Quraanka sida usbaleenka kadari sheekh awlan quraan mari ma yaabo sheekh mayba kalaha oo is ilaahay arag, ilaahay oo is arag oo ilaahay idama oo aliga adiga kiigu adi ma ogaasho ma sugtaa gaab gerti la degana Hussein Hassan Goorsane la raa qasad ergee 70 lama sano jir. Waa bilahi tawfiiq. Walaalkay may ku codsaday ilaahay umadiis shacabka Soomaaliya aan hebel maraw digile marafliyo Soomaali ko hawiyo ka midilaan Soomaalidaas ka baahan baydo badashay gadaa shaqa miskiin kaamleyte iyo islaamka baahan inay wal tarto ku codsaday. Waa bilahi tawfiiq.
Bini'aadamnimo ee inta ma dhaafi korto sida musqulo ma qabna, sida biyo ma qabna. Wali an ila daris ee ma al aniiba iska luwad ma shilintii la shaqsanay mana muddo ee kaaman badan oo musqulo lahayn, biyo lahayn, raashin lahayn, gaajo awshe laga shal guurahay kaamka mala war la sameeyaa roolahay ajarta dhibaatadan eed aan fara badan ta way fadaanay wasiir hadii ada wasiir oo Koonfur Galbeed dowladda kamid ah ta mahana booqdo dhib una nahaysna nana ogdo min raad roobka madikoy ayaala roob noo suugsi oo roob jareed la ii dhibaato xoog badan ana haysata. Sanadkii maridi ha dhamaaday dabayaaqadiis ilaa inta ka dhahdiyo degna lan walna siiyay hataa kooy unugan oo kormeer ahaan kooy maahin wal kale ma aragna gaajo rafaad dandara dhibaato iyo yaalo.
Koofa sheegay mas'uuliyaddii adduunka aakhirada agaasimaha walaa la siin kuwarsada isin wala siin kuweydiiye walaa ninka wacano ninka wiin una eeriidanga jar eeri shileediyami dhibba antana sheeni dhibaatada antana sheenti mayba anka wacanaha maylaare wala ilaalagaas ilaalma ku dhonyin walaa wal aragohay hay'ado maalin walba hana kormeero han aragohan agaasimaha mahadsanyi wal wasiirkii oo mahadsan wali galantiinka jara kormeeradin wal walba hana deeren ninka koyten na aragden eni wali galanka jara walna nin qobado fadaan laakiin ma ah wal afkale una ku sheegano albaabkan hoob una ku tabna geeka kuwinyin wal afkaana lay ka sheegano inta laynoo keeraayo hoob una dhomban wasiir walaashii gordaaw hay'ati bela injeysel ara walaa una hadda geeka nahaa wal kuwiin walaa una nahaay may bodhibki shalay dowladda ku qayla dhaamiyaasi Xamar halku roogoynana lahay geeka Xamar aliimbhee ima dooloo liimbhee noo teeganta.
Wasiirka Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustafa Xaaji Nuur, oo gebagabadii ku hadalay goobta uu reega ku aruuriyay bulshada iyo weliba uuse sheegay antiisu guud ahaanba kaamatada ka taalan duleedka magaalada Baydhabo uuse ka jara sidii uu iswarweyn ku qabdan lahaa bulshada ka nool kaamateedaas. Waliba uu saas oo kale wasiirka uuse baaqan daray hay'ado ka howlgalayan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya intay u qeyb qaadaan gurmudowka dadkan oo barakacayaalka ee ka jaran kaamateedan.
Ina maaragtay la barakaco gobol dhan Bakool mathalan, dadka reer Bakool dhan hadday soo kacaan oo Baydhabo imaanaya, Bakool maxaan ku samaynayna? Nabaad guur meesha ka dhacay mahno. Dadkeena waa jecelnahay, waa rabnaa, waa ina xoogaa sacrifice la sameeyo, xoogga leh maskaxdiina, weligiina maskaxdiina geliya. Berito haddii nabad yar soo nooga muuqdo inaa meelihiina ku noqonaysiin, dalkiina dib aad u dhisanaysiin. Kaas arrintaas waa mid waxaa laydinka raba, kaas waay. Maaha inaa Baydhabo la fadhiisto oo la sugo 1 kiilo oo maaragtay hay'adaha ama dad kale ay siinayaan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahay wax deeqara, alxamdulilah, gobolkeena waa gobol qani ah, beer, badda, maano meel ka fiican Soomaaliya maba jiro. Koonfur Galbeed aan Koonfur Galbeed haddii oo maaragtay dhaqaalihiisa haddii si fiican loo maamulo, loo daryeelo, Soomaaliya dhan aan deeqi karnaa, Soomaaliya dhan.
Marka arrintaas waxaan rabnaa maskaxdiina inaad buuxisaan. Maanta dhibaato jirta, waxaa meesha idin keeni waa dhibaato kooda qaadanaya dadka oo dulsaar ah oo aan barakacyaasha ahayn oo qaxooti ahayn oo xoolahooda maaragtay leeyihiin, dadkaas naga qabta. Guddoomiyaasha waxaan ka codsanayaa xerooyinka waa ina barakacayaasha keligood meesha idinku joogaan inaad gacanta nagu siisaan wixii xaqa la yaa Allah hal suus oo geley ama suus oo wax aan kala qaybsano, laakiin qof oo anaka ahayn yaana xaqina qaadan. Howshaas idinka idin taala, idinka inaad na kaalmeeya si aan idinka idin kaalmeyno. Anaka waxaanu joognaa inaan idinka idin kaalmeyno. Haddana waa kaska Ilaahay nagsu. Waxaa ka hadasheen raashin, ka hadasheen musqulo, laakiin iskuul iyo caafimaad qofka hadlan male. Kaas waa arrin aad u muhiim ah, anaka waana taabanaysa. Ilmahan haddaan la daryeelin, idinkaa dhibaato idinka idinku soo noqonaysa. Ilmaha way noqonayaan jaad waa la cunaan, daraagay geli doonaan, iskuul ma tegayan, wixii kale noqonaya tuugo, waxba maxay idin taraan. Beri waa doqobaysan idinka, hadda dhalinyaro fiican aad tihiin, xoogaa leydin, waa idin jeedaa.
Kulankan oo fikirka lagu ka aruuriyay guddoomiyaha kaamateeda ka taalan duleedka magaalada Baydhabo iyo waliba ka toosase xilli wasaaradda maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo howlo fara badan ku wada hayta kaamateeda ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo Janaay.